Muuqaalkan ila daawo.
Horta anugu Garxajiskii waalwaalaa baan ahayoo, dee markaa buurtaydii gelaynaa. Kol hadduu dib u dhigay, annagu markaa buurtaydii gelaynaa.
Waa shacabka Hargeysa oo af ka furtay, kuwaasi oo sheegay inaanay haba yaraatee aqbalayn in Muuse Biixiga Somaliland xukumaa uu kursiga haatan u fadhiyo, islamarkaasina uu dafiro dhammaan nidaamyadii kala duwanaa ee Somaliland kusoo caalmaashay ee dhanka doorashooyinka, taasi oo Muuse haatan rabo inuu awdo oo uu meesha ka saaro. Dhammaantoodna waxay isku raaceen inaan loo baahnayn in mar kale Somaliland ay ka dhacdo colaada salka ku haysa arrimaha doorashada, khilaafkii doorashada. Laakiinse uu Muuse Biixi soo celiyey. Waxay sheegeen inay guriga ugu daadanayaan, islamarkaasina ay ka soo saarayaan halka uu joogo, taasi oo ay ku sifeeyeen inaan haba yaraatee shacabka Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland aanay marnaba aqbalayn in ay iyagu aqbalaan wixii ay Maxamed Siyaad Barre ka diideen. Hogaamiyaha Somaliland ee haatan jooga, Muuse Biixi, ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray in doorasha ka dhacdo. Waxaanu rabaa in sidii boqortooyada uu u bixiyo Somaliland, boqortooyada Muuse Biixi, magacana uu dabalo. Laakiin shacabka Hargeysa dhammaantood kuma qanacsana ee waxay taagan yihiin waanu la dagaalamaynaa oo waanu ka soo saaraynaa halka uu ku jiro. Ila daawo muuqaalkani oo dhammaystiran, kaasi oo fajac iyo amakaa ku ridi doona. Waxaanaynu kashifi doonaa xogaha ku gadooman in Muuse Biixi kursiga fadhiyo, islamarkaasina uu haatan rajo ka qabo in ciidamo Etoobiyaan ay gudaha soo galaan oo ay ka difaacaan ama ay ku hayaan kursiga.
Horta anugu Garxajiskii waalwaalaa baan ahayoo, dee markaa buurtaydii gelaynaa. Kol hadduu dib u dhigay, annagu markaa buurtaydii gelaynaa. Sida tooska imika waana sii socdaa anugu buurtayadii.
Marka inay iska soo noqnoqdaan khilaafku waa okay, alxamdulilah weye.
Khilaafka leed alxamdulilah?
Haa, maasha Allah.
Waayo?
Waayadeed dee kolleyto marka qof la xanuujiyo unbay wax hagaagaan. In Muuse la yara xanuujiyo ayay wax ku hagaagayaan, insha Allah bismillahi kariim.
Halkuu joogo ayaa lagu tagayaa. Barya way dhammaatay, cidina baryi mayso. Wax barya ahoo la baryayaa maanta ma jirta. Muuse waa lagu baryayaa, diyaar baa lagu yahay Muusow. Haddaad adigu diyaar garowday, shicibkuna wuu diyaar garoobay.
Waa hagaag daawade, maanta ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dib ugu celiyey golaha guurtada xeerkii arrimaha doorashooyinka. Haddaba shacabka ku nool magaalada Hargeysa oon wax ka weydiinay bal aragtidooda ku aadan xeerkaasi dib loo celiyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wallaahi xeerkan la celiyey maanta kuma ansaxnayn dee in xeerkan la celiyo. Aad baan wallahi uga xunnahay xeerka marba Salaamangaal iyo Muuse isku turtuurayaan. Wallaahi aad baan u camaranaynaa xeerka. Xeerkaa sidiisa ha loo daayo. Muuse saxiixa ku dhuftaan ona lahaa.
Shacab ahaan waxaa iila fiicanba inay soo cusbanaato khilaafkii siyaasadeed dalka, waayo dalkii iminka meel uu jiraaba ma jiro. Khilaafkanna waxaa celcelinaya Etoobiyaan iyo iisheeg nimankan dalka ku soo kordhaya. Muuse dalka ma haysto, waxaa haysta Etoobiyaan baa dalka haysta. Marka inay iska soo noqnoqdaan khilaafku waa okay, alxamdulilah weye.
Khilaafka leed alxamdulilah?
Haa, maasha Allah.
Waayo?
Waayadeed dee kolleyto marka qof la xanuujiyo unbay wax hagaagaan. In Muuse la yara xanuujiyo ayay wax ku hagaagayaan, insha Allah bismillahi kariim.
Wuxuu ila muuqdaa in waxaan kuhi xeerkaa inaan dib loogu celin baan anigu iila muuqatay. Halkaa inaan xeerkaa dib loo celin baa ii wanaagsanayd. Marka waxay iila muuqataa in halkaa khilaaf siyaasadeed inuu ka soo ka bilaabmayo, dadkuna ay kacayaan baan anigu aaminsanay ra'yigayga.
Shacabka maxaad ugu baaqi
Shacabka waxaan ku baaqi lahaa anigu, haddii Alla idmaayo, dee niyow waxaan ku inay haddii Alla ka dhigo, waxaan ku uri ay bal horta waxaan ku uri arrintaa waxaan ku uri ay u fiirsadaan, inay u yar fiirsadaan baan anigu ugu baaqi lahaa.
Niyow waxaan u arkaa dad inayna haystaan magafayaala oo dadka ka mushtarinaya iyaan u arkaa oo isbeerbaari naga dhigayba inay ka soo celiyaan, inay soo celiyaan haddana mar labaad khilaaf siyaasadeed. 2 sano horeynu ku soo jirnay, sanadkan bay dadku islahaayeen ku ducaysanayeen, Ilaahow kii hore mid ka bedela nooga dhig, kiina haddana waxay dhahdeen mid ka daran hoo. Marka waxaan u arkaa in ay tahay haddana ka rogo mid kala saar, mid ka daran kii hore inuu soo socdo. Markaa waxaan leeyahay waa 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada, 82-ka xildhibaan ee baarlamaanka la hadlayna maanta. Danta Somaliland shacabkaa dayarti gacantiina ku jirtaaye, ama ninkaa iyo intaas wadato, kooxdaas wadato, dadka ka qabta oo wixii aad kaga qaban lahaydeen oo midaysan, idinkoo midaysan ka wada qabta, aan xusbi ahayn oo aan qoloqolo ahayn.
Ka qabta shacabkaas danyartaa ee maanta la gelgelaayo, dhinac walba laga gelgelaayo, ka qabta baanu leenahay. Mid kalaan leeyahay, waxaan leeyahay odayaal dhaqameedkii maalintii dhowada hawsha dhammeeyey, maalintii dhoweyd hawsha dhammeeyey, Ilaahay ku guuleeyey. Waar bahasha dabadeeda lama qabtee, horteedaa la qabtaaye. War imankay bahashu taagan tahay horteedii ka qabta, mar labaad ka qabta oo gala oo si degdega u gala oo dadkii intaan dee ninka luuqaddu yaqaaneen lagula hadli. Luuqaddu malaa yaqaanaa, waa kuwa dadkeena luuqaddu yaqaanaa. Luuqaddu waxa weeye tii buuraa, tii buuraa maanta malaa tegi maysa, meel kale tegaysaaye. Waxaanu leenahay ninkaa laga qabto, ninkaa iyo kooxdu wato adeer laga qabtaanu leenahay. Aaradka waxaan ugu baaqayaa, waar arrimaha si masiiriya u gala, mudaharaad dambana haynugu samaynina. Dhagax qaadanin tashaday oo qori sitaa dhagax u qaada arrin maaha. Waxaan leeyahay arrinka si masiiriya u gala oo dee waxa weeye isbahaysi samaysta oo gaashaanbuur samaysta oo ninkan meesha ka tuura. Annaguna waan raacsan haddaan shacabka nahay.
Run ahaantii, haddii dib u celintaasi ay ahayd, maxay ahayd tolo in xeerkaa la hubiyo. Xeerka in layska hubiya aad bay muhiim u tahay. Se haddii ay in la celiyo oo aan, maxay ahayd tole, aan dee xeerkaa madaxweynuhu diidan yahay ay noqoto, arrinkaasi run ahaantii meelka dhac buu qaran ku noqonayaa. Waxa weeye arrinkan laga soo shaqeeyey ee baarlamaanka soo ansixiyeen ee ay soo gudbiyeen. Waxaanu leenahay madaxweynaha, haddii aad jeceshahay xeerkaasi inaanu fulin, fuliyo dhaqangeli baanu leenahay. Haddii kale iska shaandhayntana dee hala shaandheeyo, hala hubiyo, wixii qaldaha laga saaro, siis ha lagu dhaqangeliyo si waddanku uu hawshiisu u socoto. Mucaaradka waxaan ugu baaqi lahaa waa hubsada. Haddii xeerkaasi dee hubin la leeyahay hala hubiyo, dee inaad ku taageertaan baa qurux badan inaad tidhahdaan xeer baa la soo celiyey maahee. Waxaanu leenahay mar walba idinku xeerka taageera, annagu xeerkaasaan ogollahay, baarlamankaasaana la matelaa. Guurtidana waxaanu leenahay taa baarlamanka u qaata, madaxweynahana waxaan leenahay taa baarlamanka qaado, mucaaradkana waxaanu leenahay dhabaha wanaagsanuun idinku wax ku daya.
Saaka warqadda markay soo baxday waa la sheegayey, waanu soo celiyey xeerkii. Hadduu soo celiyeyna waxaa imika waxaa la filan karaa. Horta maanta magaalada Hargeysa wadnahay farta ku haysaa, saqiir iyo kabiir dadkaa soo wada naxsan yihiin. Waxay leeyihiin tal waxkay ku dambayn doontaa magaalada Hargeysa iyo Somaliland halkay ku dambayn doontaa. Markii horeba waynu arkaynay inaanay doorasha meeshan ka qabsoomaynin oo aanay noo muuqanin. Dadkana dee dadkana carruur maaha, carruurtaa la maaweliyaa moogti. Qoladan mucaaradkana waxaan leeyahay islaamaa bari inay yar korsatay, inay dhashay korsatay. Dabeetana saanta curyaan bay ahayd, way fadhiday. Kobow ka carray alkaale hooyo taana maanta nin bixi ugu sayunaye. Markuu imaadana way qabsataa, dal ka baxsataa. Kaale hooyo anaan saasay ula meersan jirtay. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu warkiisii wuu caddaystay. Somaliland waxaan leeyahay tashato, qarankana ha loo taliyo, qarankana ha loo taliyo.
Qaab noocee markaa lagu talinayo sidaadu?
Waxaa lagu talinayaa, waxaan leeyahay qoladan baarlamanku ee golaha wakiilada iyagu horta xilkooda ha qabsadaan, waddankana ha la badbaadiyo iyo ummadda.
Qaab noocee loo badbaadinaya marka?
Waxaa loo badbaadinayaa amba xilka xayuun baa la samaynayaa. Maya, dagaal lagu badbaadin maayo, dagaal ma jiro. Waxaa lagu badbaadinaya xilkaa laga qaadaya madaxweynaha, xilkaa laga qaadaya, sharci baa loo maraya, ma garad. Marka waxaa la samaynayaa, waxaan ku leeyahay dalku meel wacan buu marayay.
Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa tahay madaxweynihii si sharafle loo doortay ee magac iyo maamuus cod ku yimi dalka reer Somaliland aadaa ka mas'uula. Marka ay sidaa tahay, waxaanu leenahay wanaag inaad ku waddo oo dastuurku siduu ahaa Somaliland aana.